Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibada qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kaleeto kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub, saaxiib yaal? Aniga filimka Hanuman ma daawanaye. Horaan u dhahay filimkaas tafaaful waa ganacsi ahaan laga sheekeynaya maahne, laakiin wax daawasho u galo ma jirto, waa ka warqabnaa. Laakiin waxaan arkay asigoo lasoo fasiray, qofkii rabo wuu daawan karaa, laakiin aniga ahaan iyo team Zaki Media waxaan isleeyahay Hanuman hadda wax gooni nagala maqan yahay ma jirto. Teja Sajja film wado. War Adipurush aniga daawan waaye, Thank God maal dhahaa uu sameeyey ama ninkii Ajay Devgana sameeyaan daawan waaye. Ram Setu xitaa ma daawanin. Abkee tafaaful oo Hinduugan iyo asnaamtooda iyo daanyeerada u eg ay ku bumbuunsanayaan ma daawo karna. May runaa fiicane. Waxaan hadda qaati ka joognaaba maalin kasta Bakistan ku xadgudbaano oo Gadar 2 iyaan dhibaato ku daawanay iyo Pathaan sheekooyinkiisa iyo Bakistan lagu bahdilaya. Marka Bakistan aan u dulqaadanayna, ma Hinduugiyo sanamka nagu camacminaya caadiyan ujeedno tafaaful oo cirka sare gala maan daawan karnaa? Alele ani ma daawan kari kolley. Marka fariintaas idin soo gaarsiinaa, saaxiibayaal, team Zaki Media oo idhehaysiin reaction kasoo bixiya Hanuman af Soomaali laga soo dhigay. War ani Hanuman uma socdo, habaarqabahaas kolley banaankaasaan ka marayaa. Qofkii daawadana waa daawan karaa, waa ku baashaari kartiin, laakiin aniga taydan ka hadlaya. Waxaan rajeynayaa saaxiibadii ugu xiran badankooda inaysan filimkaas daawan doonin, laakiin waa lasoo fasiray. Cid kastoo soo fasirtan oo ku tixgelinaynaa, inkastoo aysan fiicnayn film laga warqabo xaalkiisa noocaas inuu yaan ka sheekeynayn 2 bil iyo ka badan in lasoo fasiro, dabcan bulshada Soomaaliya af Soomaali looga dhigo. Kulley ani ahaan ilama fiicna. ZEE5 aa lasoo geliyay, sidoo kalena af Soomaaliya laga dhigay. Anyhow, qofkii daawadana wuu daawada, laakiin aniga tayda markaan ka hadlo, nin odaya ahaye saaxiibayaal, waa iska baashaalnaaye. Aniga uun idima dhihi lahayn Hanuman daawada asoo af Soomaali laga dhigin ka hora idin dhahayaan la daawan. Haddana haddii af Soomaali laga soo dhigay xitaa waxaan dhihi lahaa saaxiibayaal iska daaya, wax kaloo la daawado ka badan waa la heli karaaye. Dhinaca kale, saaxiibayaal, Kanguva berita aan isku diyaarino. Surya iyo seeftiisa waxaa laga soo bandhigi doonaa teaser innaba caadi ahayn. Taageerayaasha Surya waxay leeyihiin 2 sano iyo baran ku suganaa tiyaatarna aan kugu aragno doorkaaga Rolex oo muuqaal kooban keliya filimkii Vikram laga yaabo siduu u jira ninkan. Come on, pressure badana la saaray shirkadda filimkan iskale iyo Surya iyo director Siva. Saa darteed marka hadda waxay ku dhawaaqay maalinta berita 4:30 galabnimo xilliga Hindiya markii ay tahay in laga soo bandhigi doono teaser innaba caadi ahayn. Marka adiga Hindiya 2 saaci bari naga hore, xilliga Geeska Afrika markii la joogo 10 saaci bar, 2 saaci bar ka jar waxay noqotaba, I think inay 8 saac noqon doonto, waxay noqotaba xilli duhur ay kusoo aagi doontaa insha Allah. Marka Kanguva teaserka laga soo bandhiga arki doonaa. Suryaha hogaamiye ka ee Bobby Deol ka Disha Patani ku jirto. Filimkan pan India movie waa filimka ugu weyn taariikh ahaan Surya uu sameeyo. 300 crore meelahaas ku baxda le aalada VFX lagu tayana. Sidoo kalena filimkan laga yaabo Agosto meelahaas ama September in la daawado, laakiin dadkii yaa pressure waali ay ku hayaan. Waxay leeyihin "We need Kanguva teaser update aan u baahanay." Waa la wareeshay Seven Screen Studio maaldhaa iyo tiimka filimkan iskale iyo Surya. Iyo ugu dambeyntii markaa maanta updatekaas soo tuuran, waxay dhaheen berita isku diyaariya teasernan innaba caadiyana Kanguva updatekaas ka doontay. Teaserkan waxay u badantay in lagu dhex sheegi doono waqtiga rasmiga filimkan la daawan doono. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka ee saaxiibayaal. Aamir Khan wiilkiisa wuxuu dhahay Japanese caadiyan noqon rabay. 50 maalmood wuxuu jooga gudaha Jabaan, waa Junaid Khan, wuxuuna ku duwaa filimka uu soo wada ay la sameynayso Sai Pallavi. Wiilkan wuxuu dhahay Jabaniiska waa dad aad iyo u dabeecad fiican. Wuxuu dhahay sida noo soo dhaweeyeen Jabaan, hadda kadib waxaan dhihi karaa waa guriga labaad uu ka dhawaajiyay Junaid Khan oo Bombay dib ugu soo laabto. Wuxuu dhahay familka xitaa aadaan ugu xiisay. 50 days maa inta ku taalay, 50 maalmood Jabaan nin joogay af Jabaanista waa lagu baran karaa isla hadduusan madax adkeen. Sai Pallavi dabcan filimkan la wado, jadwalka inta ugu muhiimsan waa lasoo duubay, haddana Bombay lagu dhamaystiri doonaa. Waxayna u badan tahay qeybaha dambe ee sanadkan in la daawan doono filimkan ana magaca loo bixinin. Sidoo kale tan gabadha lagu magacaabo Sai Pallavi xitaa tiimka kulli way soo laabteen, laakiin Junaid Khana ciwaanka qaadanayo ee saaxiibada qiimaha badan hadda dhankaas iyo ka imaaday gudaha Jabaan. Filimkiisa ugu horeeya la daawan doono waa Maharaj. Kan wuu duuban yahay, Yash Raj Films iskale, laakiin waxay ka gadeen OTT Netflix laga gaday, si toosa internetka loo soo gelin doonaa. Laakiin mashruuciisa xigo hadda uu gudaha Jabaan kusoo duubay ayaa saaxiib Sai Pallavi la sameynaysa u badan tahay in dabcan laga daawan doono tiyaatarada sanadkan dabyaaqadiisa. Marka akhbaartaas Aamir Khan wiilkiisa ka cusub. Dhinaca kale, Ravi Teja iyo filimkiisa Eagle Mass Rampage blockbuster innaba caadinu ka noqday Amazon Prime Video, ilaa haddana top 10 waa ka bixi lahay. Kartik Ghattamaneni filimkan uu sameeyey. Ravi Teja filimkiisa waxaa le tiyaatarada sidii laga rabay ma uusan noqon, laakiin filimkan Anupama ay la sameyso inta daawana aan ku raaxaysanay. Amazon Prime Video iyo barta loo yaqaan ETV Win ayaa lasoo gelshay, labada bar wuu ka bixi laayahay, weliba top 10 chartina kama degayo filimkan, innaba caadi maha. Saa darteed waxaa le marka Teja mar kale ayuu OTT-ga qabsanaa, ninkan sumcadiisana wuu adkaystay. Tiger Nageswara Rao inkastoo tiyaatarada uu flop ku waan ka warqabnay sida uu dabcan OTT-ga wacdara kaga dhigay filimkaas sanadkii hore October. Haddana filimka Eagle oo average performer ka sameeyay tiyaatarada, OTT-ga wacdaraha uu ka dhigay innaba caadi ma ahan.
3 toddobaad isku xigta waxaa la almost ilaa hadda wuu ka digi lahay internetka, top 10-ka ayuu hogaaminaya. Marka Ravi Teja waxaan leenahay hambalyo, maadaama filimka Eagle internetka, gaar ahaan Amazon Prime Video, si aan caadin kaga gadmaayo. War waxaan u jeedaa, saaxiibyaal, Vijay waxaa le 14 sano kadib uu Kerala tagay. Tolka Vijay ma ku kacsanaa asiga Kerala iyo Tamil Nadu iyo reer Telugu iyo daris leba tiina iyo Karnataka? Hadaa Vijay nimankaas soo salaami waase, gardarar kaliya tee Malayalamka waa dayacday. Hadda waxaa leeyahay filimkiisa GOAT ama Greatest of All Time dartiisa wuxuu u tagay Vijay dhankaasi Kerala. Official dabcan news ee soo daabaceyso The Indian Express, shabakada lagu magacaabo. Hadda sawirkan xataa sawiro oo aad nadiif u amaa, laakiin muhiimadda waxay tahay Vijay oo Kerala joogo ayaa news sameynaysa. 14 years uu ka maqnaay, hadda filimka GOAT dartiisa meesha u taga Venkat Prabhu iska leeyahay. War Vijay niyo tolka waa dayacday, filmadaada Beast iyo Leo iyo kulli Kerala waa laga daawadaa, waxay kamid yihiin ganacsiyo waaliya meesha ka sameeya. Adna nimanka waaba dayacdama u tagaysa saan xaqmaa. Vijay reer Malayan hadday kugu mudaaharadaan xataa waa garay u leeyihin, laakiin crazy fans halkaas ku leeyahay si aan caadi ahayn ayaa loo soo dhaweeyay sida shaac laga qaada. War Vijay marka maba wareega ninkan si hadda muuqato Tamiil maba ka dhamaanaya haddiiba 14 sano uusan Kerala tagin ama Malayalamka uusan booqan, sida xogtaan aan ka fahmi karno. Dhinaca kale, saaxib yaal, waxaan soo qaadan karnaa Varun Dhawan filimkiisa Baby John wuxuu guda galay shootingkii ugu dambeeyey mashruucan actionkii khiyaanada isku jiro. Sidoo kale director uu ka yahay ninka lagu magacaabo ee Kaleeswaran, wuxuu ahaan jiray caawiyaha ama assistantiga la shaqeeyo Atlee. Filimkan mas-uuliyadda uu qaato director ka yahay. Isla sidoo kalena filimkan Atlee hore u sameeyay asigoo originaalkiisa filimkii Theri oo Thalapathy Vijay askarigu ku matalaya ku xarakeeyay. Haddana Baby John qeybaha ugu dambeeya guda galay. Varun Dhawan wuxuu dhahay back on set, setkan kusoo laabtuu ka dhawaajiyay wiilkan. Mar dhoweedna teaser yara kooban laga soo bandhigay, innaba caadi ma ahayn. Mashruucana Baby John 31-da bishan, bisha May ayraada, bisha shanaad ayuu soo bixi doonaa, ayadoo gabadha lagu magacaabo Keerthy Suresh iyo gabadha kale lagu magacaabo Wamiqa Gabbi ay ku jiraan. Jackie Shroff iyo Rajpal Yadavna kaalintooda ay qaadan doonaan. Marka goosgooskii meel laga soo bandhigan qof kastaa ka helo koobnaay Baby John. Marka Varun Dhawan oo filmna kusoo laaban doono. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, ciwaanada kala soo qaadan karana waxaa qeyb ka ah, waxaa leeyahay dabcan Ajnabi Boys a kulmeen. Bobby Deol iyo Akshay Kumar waxay ku kulmeen shirkadda caanka ee Pinkvilla oo abaalmarin dhanka fashionka bixinaysa. Goobta isku arkeen, haba isiiyeen sawira innaba caadihin ayaa laga soo bandhigay Ajnabi Boys markii ay kulmeen, oo ay dabcan Akshay Kumar Bobby Deol markuu arkay saaxiibkiis Kumar uu kusoo orda habuusi meeshay ku sheekaysteen, warbaahintaas sawira ka qaada. Marka waxaa leeyahay Akshay iyo Bobby Deol waa laba saaxiibo ah, waagii Ajnabi wada shaqeyn, kadibna shaqooyin kala duwan ay qabteen sida Dostiyo kale wada sameeyeen. Filimkooda ugu dambeey waa ka warqabnaa, wuxuu ahaa Housefull 5, Housefull 4 uu ahaa super hit ahay. Marka waxaa leeyahay saaxiibadan qiimaha labadan saaxiibada eh mar labaad dib u kulmeen oo abaalmarinta Pinkvilla isku arkeen, meeshay ku sheekaysteen. Waa sawirada trendingka sameynayo haatan soo qaadan karno. Sidoo kale ciwaanada kale soo qaadan karna khiyaari waxaa qeybka filimka Malayalamka Manjummel Boys, asigana maba hakanaya, weli waa iska gadmaa arkana. Kan waxaa waaye reer Malayalam iyo reer Tamil Nadu si waali u garab istaageen, dhalinyaro le iska wadaan filimkan. Hadda wax la yaqaana maba ku jiraanba. Saasay tahana taariikh ahaan wuxuu noqday filimka Malayalamka ee sameeya kan ugu lacagta badan. 25 maalmood uu hadda maraya ganacsigiisa wuxuu soo xareeyay, saaxiibada qiimo badan, lacagta nadiifka markaan soo qaadano, net amountiga gudaha Hindiya officialka ee waa 108 crore oo lacagta nadiifka ayuu soo xareeyay. Canshuurta ka horna wuxuu keenay 127 crore. Suuqada caalamka wuxuu kasoo xareeyay 67 crore. Ganacsigiisa guud worldwide gross wuxuu maraa 194 crore. Every chance, fursad kasta uu u haysta inuu noqdo taariikh ahaan filimkii ugu horreeyay Malayalamka sameeyan ama reer Kerala oo 200 oo crore gaara ganacsigiisa guud dibad iyo dal. Sidoo kalena hore wuxuu kaga soo tilaabay filimkii dabcan 2018 ama 2018 Malayalamka sameyn oo ahaa taariikh ahaan kan ugu lacagta badan reer Malayalam dibad iyo dal oo hore usoo xareeyay 180 crore. Dhinaca kale ninkii Ajay Devgan share caadi noqday, share wuxuu ku darsaday Panorama Studio. Waxaa maqli jiray Hormuuda qof share ka gatay iyo meel kaleeta bangiyaa share laga gataaye. Ajay wuxuu dhaafay mana investmentiga ninkan si aan caadi maalgashiga u fahmay. Panorama Studio maalin dhaweed waxay soo bandhigeen in ilaa iyo dabcan 10 lakh oo equity share in la iibsan karo iyo 25 lakh oo warranty guarantee la haysto qofkii iibsan karo. Waa 10 lakh oo equity share ma inta ku taalo, halkii laga wuxuu yahay 100,000 ee markaa waa 1 milyan oo share. Waxay dhaheen Panorama yaa iibsan kara dhaheen. Marka Ajay Devgan oo Panorama Studio la shaqeeya, filimo kala duwan u maalgeliyeen oo cilaaqaad kala dhexeeyo, shareku wax ka gata. Marka hadda shareeyda caadi noqday. 10-kii lakh ee shareka lasoo bandhigay, Ajay Devgan hal lakh loo ka gatabo 100,000 oo share ay dabcan iibsado oo lacagta rubiska ah. Sidoo kale tan hadda markuu halkaas lakh oo equity-ga uu gacanta ku dhigay, shareeyda uu noqday ama Panorama Studio, wuxuu gashtay small investment yar uu gashto 2.74 crore dhaca ku siistay. Uu dhahay halkan lakhna anaa gatuu dhahay, 2.74na liigu kabo investmentigan qaybka. Ninkan ganacsi waa yaqaana Ajay Devgan, shalongo yar galgalaya soo superstar weyne. Sidaa darteed waxaa leeyahay Ajay Devgan wuxuu rajeynayaa sanadka markuu dhamaaday investmentiga uu meeshaas geliyay 274 rubi per share inuu ka helo. Wali lacag fiican uu hadda aniga camal waa iska anficay lacagtan qof oo iska caadi markuu yahay annagoo kaleeto, laakiin Ajay kale hadda inuu wax nafa ka raadiyo waxaan wax ma ahan. Laakiin waxaa laga fahmi karaa ninkan inuu meel kasta uu ninkan uu yahay meelo badan wax u gashgashanaya. Marka la fiiriyo waa 54 jir. Asi iyo Panorama Studio waxaa leeyahay dabcan waxay ka wada shaqeeyeen Dil To Bachcha Hai hore ugu maalgeliyeen, Raid kala shaqeeyeen, Drishyam. Haddana waxaa leeyahay marka odaga sheereyda caadi uu kamid noqdo sanadkii wuxuu dhihi doonaa kisteeda la iisoo tuura sida hadda muuqato Ajay Devgan ma caadi u qaraabana. Marka dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Vicky Kaushal iyo sidoo kale markii la fiirsho Tripti Dimri, gabadhii Animal ku caanbaxday, iyo superstarka Punjabiga Ammy Virk, filimkooda lagu magacaabo Mere Mehboob Mere Sanam ayaa wax yaroo waxaa laga soo bandhigay brief ah iyo sidoo kale update kala jiro. Dhinaca kaletana waxaa laleeyahay haatan filimkan Karan Johar producer uu ka Dharma Production iska leeyahay, bisha July ayaa la daawan doonaa. Ammy Virkna wuxuu leeyahay aadaan ugu faraxsanay mashruucan qayb inaan ka ahay. Xitaa gabadha caanka Neha Dhupia ayaa ku jirto. Vicky Kaushal aad u qaramana ninkan waxaa waaye self independent star, waa filmadiisu iska wataa, mashaariicdu sameyna waa u gadmaan. Haddana filimka Mere Mehboob Mere Sanam waxaa la rajeynaya inuu gadmi doono maadaama saddex well talented isugu imaadeen. Bisha July uu soo bixi doono. Updatekaasa mashruucana ka jiro. Ugu dambeyntii waxaana ka tegi kara labada film ee Telugu ee dabcan Vima iyo Gaami ee halkee ayaa marayaan. Superstarka, superstar ma kuwan dhehe, tier two-ka levelka dhexe markaan soo qaadana Vishwak Sen filimkiisa Gaami hadda wuxuu noqday hit dhammaystiran, saaxiibayaal. Ganacsigiisa rasmigane wuxuu gaaray muddo 10 maalmood oo kusoo xareeyay 21.70 karoor. Qolyaha cajaladaha qaybaha saami ahaan waxay ka heleen 11.30 karoor, ayadoo marka hore lagu iibsaday, saaxiibayaal, waxay ka dhigantahay 11 karoor. Filimkan lacagtii lagu iibsaday dib uu usoo celiyay, 31 lakh faa'iida laga helay. Saa darteed marka waa clean hit, hit nadiif ah waa filimka lagu magacaabo ee Gaami. Dhinaca kale laakiin ninkii Gopichand iyo filimkiisii Vima weli wuxuu la daaldhacaa siduu ku noqon lahaa average. 10 maalmoodna filimkan haatan waxaa u diiwaan gashaan ganacsigiisa guud worldwide gross wuxuu gaaray, saaxiibayaal, sida lasoo daabacayo ilaa almost 14.30 karoor soo xareeyay 10 days. Qolyaha cajaladaha qaybeen saami ahaan waxay ka heleen 7.91 karoor, adiga 8 karoora laga helay filimkan. 67% recovery ayuu sameeyey. Marka horena filimkan 12 karoora lagu iibsaday, almost adiga 4 karoor, 4 karoor meelahaas u dhiman siduu hit dhammaystiran ku noqon lahaa. Marka weli filimka Vima shaqa u taal, waa arki doonaa hadduu badbaadi doono, noqon doono film hit dhammaystiran. Hit ma jirta hadduu average noqdo nasiib leeyahay, haddii kalena flopkiisu ka qaadan doonaa sida hadda xogtan laga fahmi karo. Akhyaar, intaas idinka dabageenayay qodobadii aan soo qaatay. Mid kusoo jirta commentiga ka dhiibo. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Ramadaan mubaarak. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.